Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wagnaa, mahagrane waanu howlgalnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Somaliland 2050-ka, taasi oo lagaga hadlayo taariikho kala duwan oo ah tagtadii iyo taariikhihii lasoo dhaafay iyo weliba taariikhda 30-ka sano ee soo socota ee la heegsanayo. Bal haddaba dadyowga kala duwan ee ka soo qayb galay ayaan dareenkooda iyo fikirka ay ka qaateen bandhigga buuggan halkaasi ku weydiinay. Ugu horreyn, walaal, ku soo dhawo MMTV.
Walaal, waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Taariikho kala duwan baa laga sheekeeyey, mas-uuliyiin kala duwan baa hadalla isaga daba maray. Shakhsiyan adiga maxaa kaaga baxay?
Haddii aan ku horeeyo soddonkii hore, dee wuxuu ahaa midowgii lala midoobay Soomaaliya oo wixii laga dhaxlay, macnaha dadyowgii taariikhda u joogay ay ka warramayeen. 30-kii xigayna wuxuu ahaa soddonkeenu Somaliland dhisannay oo halkaynu maanta joogno ay moogtahay caddaynaysa, ay caddayna u tahay maanta inaynu halkaa isku waraysanno, ay kow ka tahay 30-ka maanta lagu jiro. 30-ka xiga ama 20-ka xigana waxaanu rajaynaynaa Somaliland tan ka qurux badan inaan gaari doonno, insha Allahu tacaala.
Horta runtii waxay qorayaasha buuggani soo bandhigeen taariikh qurux badan oo ay Somaliland soo martay, oo ahna taariikh dhab ka hadlaysa oo ka turjumaysa noloshii hore ee Somaliland 60-kii sane u dambeeyey. Waxay kaloo si fiican uga hadleen waxay Somaliland tiigsanayso iyo sida loo qorshaysanayo in la tiigsado. Marka inkastoonan buugga akhriyin, buugna uu ku qurux badan yahay inaad mar akhrido, laba jeer akhrido, saddex jeer akhrido, dabeedna aad uleegtaada siday kula tahay aad qorto, dabeedna aad la wadaagto, inkastay taa ku qurux badan tahay. Oo haddii aan buuggaas imika ammaano iyo haddaan dhaleeceeyaba ay tahay arrin aan xaq ahayn, waxaan se aaminsanahay bandhiggii ay soo sameeyeen inuu ahaa ee ay buugga ku iibinayeen inuu ahaa bandhig qurux badan oo si akhlaaqad leh oo wanaagsanna loo soo agaasimay loogana soo shaqeeyey. Laakiin waxaan u daysan doonaa inaan buugga critique ku sameeyo, ha noqoto inaan ku ammaano ama inaan wax ka sheego. Waxaan u daysan doonaa haddii alla markaan akhriyo inaan buuggaa dhammaystiro, mar, laba, saddex jeer aan dhammaystiro haddii alla.
Annagu ka Sagaljet ahaan roolkanu halkan ku leenahay maanta kolley waxay ahayd buuggaanu lahayn daabacaadiisa. Sagal Jad waad ogtiina waa shirkad daabacadeed. Mar walba waxaanu bulshada ugu jirnaa xagga daabacaadaha inaanu ka xaqabtirno oo runtii aanu siino wax tayo leh. Buuggan oo ay maanta iskugu tageen buugyadii horena ka duwanaayo ahaa buug runtii aad iyo aad u qiimo leh oo dhalinyaro fara badan, sidaad arkayso, ilaa 13 qofa ay wada qoreen, haddana iskugu jira dhacdooyin kala duwan, tagtadii iyo ta soo socotaba. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu hello dad hal abuur leh oo dhalinyaro oo kusoo dhiirasho leh oo wax badan kusoo kordhin kara dalkan iyo dadkani waxay lahaayeen hab qoraala u soo dira. Annaguna waxaanu mar kasta diyaar u nahoonu u taagannahay fikirada, maxaa la yidhaha, caafimaadka qaba dadka haya inaanu uga dhigi karno hab dhigaala oo ay kaydiyaan oo ay bulshada runtii ay usoo gudbiyaan. Waad ogtihiin oo inaga wax badan waxay nagu dhaafay hadal iyo inaynu magaranaysaa af iskugu soo gudbino. Afkuna waa wax layska ilooba amba waa qof uga soo joogtay, laakiin buugga la qoraa waxaad garan kartaa wuxuu ooli karaa intaasoo boqoloo sano ooli karaa, waxaa kala dhexli karaa inan iyo aabihii, inan iyo awowgii baa kala dhexli karaa. Marka waxaynu u baahnay inuu guri walba library yeesho, inaynu aqoonta kaydino, inaynu wax qorno, wax qoraalkaas inay dadka kalena iibsadaan oo ay dadku u kala baxaan qoraa iyo qof iibsada oo dhiirigeliya, si aynu guri walba uga helo library iyo meel aynu aqoonta ku kaydsano.
Jaamac Muuse Jaamac wuxuu ka mid ahaa haldoorkii bulshada ee qaybta ka ahaa soo bandhigitaanka buuggan. In ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baa mahadsantiin MMTV, waanaan ku faraxsanahay inay idin joogtaan, waayo buugga qoritaankiisa waxaa muhiim ah inuu ummadda gaadho. Marka inay MMTV hormood ka yihiin oy gaadhsiinayaan ummadda, aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waxaad qayb ka ahayd mas-uuliyiintii munaasabadda lagu sharfay ee qayb ka ahaa inay ka hadlaan taariikhdii lasoo maray iyo weliba waxa la rajaynaya Somaliland inay gaadho. Bal ubuucda buuggan iyo dardaaranka aad bulshada da'yarta u badan ee reer Somaliland aad u jeedinaysaan maxay tahay?
Runtii buug wuxuu kaga duwan yahay bugaagtii hore sidii aan sheegayay, waa buug aqoon dhalisa, waa buug lagu fikiray, maaha taariikh la soo wariyey oo keliya, waa taariikh la faalleeyey, la falanqeeyey, cilmi baadhis lagu sameeyey, fikir la wadaagay. Ummaddu waxay wada yeelataa wax, ummaddu waxay qaran wada dhisataa markay fikirkana wada yeelato ay wada fikirto. Marka buuggani wuxuu ibafuru yahay in ummaddu aqoon-yahankeedu intay wada fadhiistaan ay wada fikiraan, qof kasta isagoo fikirkiisa wata ay meel isugu yimaadaan, iyagoo higsanaya yool fog oo aad iyo aad u dheer oo ah yoolka dhallinyarada adigoo kale ah iyo generation yoolka jiilkaagu ay higsanayaan. Marka runtii buuggan wuxuu aan hoosta ka xariiqaya qiimaha uu leeyahay inuu ka duwan yahay buug qof keliyihii qoray, qiimaha uu leeyahay inuu ka duwan yahay sheeko la soo wariyey.
Xitaa taariikh la soo wariyey, buuggani maaha taariikh la soo wariyey, waa taariikh cilmi baadhis lagu sameeyey. Labadana farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan ku marti qaadayaa dadka inay buugga u akhriyaan sidii buug aqooneed oo aqoon dhalisa, ee aanay u marti akhriyin sidii buug taariikh sheeko, uu noqdo taariikh cilmi baadhiseed. Waana waxaanan ku gebagabaynayaa runtan jecelahay inaan qaybta gebagabada aan markaan hadlayayna hoosta ka xariiqay. Waxay u badheedheen inay soo jeediyaan talo ay leeyihiin annagu waanu badheedhnay, taladii sax ahayd waa taase, hala qaato. Marka dood inay halkaa ka dhalato aad baan runtii u jeclaystay.
Aragti ahaan maxaad qabtaa inuu ka bedeli karo aragtida dhalinyarta da'yarta u badan ee reer Somaliland?
Kow, waxay ka helayaan taariikh hore oo laga yaabo inay adkeyn inay meelo ka helaan, oo lagu eegay indho aan ahayn caadifad, laakiin indho aqoon-yahan oo lagu fikiray. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, wuxuu ka helayaa kala duwanaansho fara badan oo Somaliland way ka ballaadhan tahay xanuunadii soo maray. Xanuunada qaar baa ima ilaa hadda taaganin. Marka xanuunada kala duwan in ay dhallinyaradu ka aragto ina taasina waa ta ugu dambaysa. Waxa weeyaan, haddii aanay ummadi wada dhisanin oo aan kobca hoosta laga haani guntay ka talon tahay, haddaan jiilka dhalanaya lagu korinin soomaalinimadnimadu waxay tahay, ma samaysmayso. Marka arrin kale muhiimkaan arkay waxa weeyaan runtii inuu yahay buuggani buug leh hiraal fog. 30 sano waqti dheer maaha marka loo eego inta aynu noolaanayno, laakiin hiraal fog oo doonaya inaynu meel fog gaadhno. Marka aad baan ugu dhiirigelinaya in buugga la akhriyo runtii.